Wallaahi dadka dibaddiisa waxa laga keenaya waxaan ku qabnaa khasaare aad iyo aad u weyn, la'annoo mooskan waxaa noogu yimaadaa dibadda.
Waxbaan dareemayaa, sidaan u cabirana ma garanayo.
Waad waalan tahay, waxaan jooji. Waxaan u baahanay marka dadkii inaan dhahno ruux ruux inaan ku afuufno dadkii oo noolayna. Dadku way dhinteen meesha. Waxaan ogahay dad siyaasiyiin oo saaxiibo nahay inay ii imaadeen oo aan sheekaysanay, ay ugu dheheen, "Wani waad waalan tahay, waxaan jooji."
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka hawaali.
Siyaasiyiinta ayaa ra-iisul wasaaraha u yimid ayagoo ku dhahaya dadka hawaaline waad xanuunsan tahay, waxaa jooji. Laakiin meeshan waxaan kaaga caddaynayaa, video aan kula wadaagi doonaa, Soomaali badan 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 maskixiyan inaan u dhinsannahan rabaa inaan ku tuso caddeyntii, inaan ku tuso hadalkaasi waa hadde sidaas. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaali in badan isma fahansanaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in badan way la yaaban yihiin hadalkuu dhahaba, dadkii madaxay gacmaha saartaan, way yaaban yihiin, waxay leeyihin ra-iisul wasaaraha wax ka yihiin, ilaa aad arkaysaan videoyo fani fani ah qosol lagu soo daray laga keeno. Nacam, ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waa xikmad waana sax. Bal intaanan videogaasi kula wadaagin, arrin aad isleeyahay ama isdhihi karo waxbaad ku fahmi kartaa, bal hal mar aan kuu sheego. Ka waran qof ayaa wuxuu joogaa Yurub ama Maraykanka, Australia, adi waddamadan yani horumaray ayuu joogaa, ceerow qaataa, ma shaqeeyo, fursado badan shaqaa jira. Nacam, waddamada qaarkiisa oo halka lagu qabanayo shaqada aan lagu ogoleen iga dhig, kama hadlaayo, laakiin waddan shaqo laga helo ayuu joogaa, ama waxbarasho sidaa free ah ama buuxda wax yar lacag lagu bixinayo oo kale yani ayuu haystaa, fursaddaasuu haystaa. Wax ma baranayo, waddankaasuu joogaa, waqti badan oo firaaquu haystaa, ama ma shaqaynayo, waddankaasuu joogta, ceerow qaataa. Bal qofkaasi ma caafimaad qaba? Adaan ku weydiinayaay. Qofka ficiisa ah dariska ah waxaa laga yaabaa inuu intuu xilligaa baxo xilligaa soo galo soo daalan, asagana wuxuu u fadhiyaa qofkan ama ay u fadhisaa qofkaasi kale inta laga soo jaro, qofkaa kale inta laga jaro kada. Qofkaasi ma caafimaad qaba mise qofku xanuunsan weeyaan? Ilan gar allay taqaanaaye, qofkaasi maxay kula tahay? Okay, ka soo tag. Waxaan u imaanaynaa arrinta aan rabo inaan caddeen kaga dhigto in dadkan Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah in ruuxda in lagu afuufo ama maskixiyan haddeertan maanakobi inta la geeyo ay u baahan yihiin inaan rabaa inaan ku tuso. Marka videogan waxaa iskale Somali Cable, kaamilkiisa Somali Cable ayaa kasoo daawan kartaa, laakiin in yar ayaan kala wadaagayaa.
Si weyn loo hadalhayay cambe laga keenay dalka Masar oo la soo geliyay gudaha dalkeenna, iyadoo dalka uu ka baxo cambe. Waxaa taasi fajac iyo amakaa ku noqotay shacabka iibsada iyo kuwa iibiya khudrawaadka siiba cambaha. Cambaha dalka Masar laga keenay ayaa qiimo ahaan halkii xabo waxa uu marayaa $2, halka cambaha dalkeenna ka soo baxa ama laga soo gooyo ee ka yimaada shabeellooyinka uu hadda marayo qiimo ahaan halkii xabo nus dollar.
$2. Nus. Okay, hal mar dadkaan aadaynaa.
Halkeena xabaa la yirahdo nus dollar ba kaba soo nus dollar la yirahdo. Kii kaloo ka yimid macnaha maaragtay dowladda Masar ka yimid ama dalka Masar ama dibadda meelo kaleba ka yimid la yirahdo, khudaarta kale oo meesha ka timid la yirahdo ha lagu gato $2 la yirahdo, horta waa ayaan darro inteeda ku filan.
Kii banaanka laga keeno oo banaanka laga keeno $2 la gadaa. Kii Ilaah mahadle oo uniga iska leenahayna waxaa la gadaa nus dollar. Badeecadeena hoose u degtay, hoosaan u dhacday. Waxaa yeelaa laakiin dadkeena oo yeelaa waxaa waa banaan.
Waxaa waali ah, marna aanan dabcan iga dhaadhicaynin qofkaas mirow qabaa, qof barwaaqa sooran ku dhex jira ama Soomaaliya moos iyo cambe iyo liin iyo basal loo keenaya, yani macquul maahan, caqliga ma geli karo.
Wallaahi dadka dibaddiisa waxa laga keenaya waxaan ku qabnaa khasaare aad iyo aad u weyn, la'annoo mooskan waxaa noogu yimaadaa dibadda, way naga gataan. Kee dalkeennana waa kana, waa raqiis, dalagiina roob ma laha, dadkiina ganacsatayaalkiina dibaddeeba qudaarta ka keenayaan. Marka ha nagala joojiyo dibadaha qudaarta laga keenaayo, waxay nagu keenta hoos u dhac beerahayni in layska dhaafaa xasinka ah. Marka dadka waxaan ugu digayaa ganacsada qudaarta dibadaha laga keenaya in nagala joojiyo, aan beerahayna tabcanno.
Dadkaasi ma fiyow yihiin? Marka dadkaa ma u baahan yihiin ruux in lagu afuufo mise uma baahna? Dadkaa ma u baahan yihiin in maskixiyan la dhiso mise uma baahna? Ceeb waxaa ah nagu filan xaqiiqatan Soomaaliya camba loo soo dhoofiyaa. Wallahi waa sidaa. Waxaan xusuustaa Shabeelooyinka, Baay iyo Bakool, Jubbooyinka. Nacam, waxaan ogahay beero cambaha sidaa uga baxaayo. Waxaad ogtihiin moos inta badan caalamka aan laga helin inuu Soomaaliya ka baxo. Mooskayna caadiga ah nagu yaqaana maaha, moos sakarowga caadiga ah. Ka waran ee caalamka dahabka ka ah, qaaliga ka ah, haddii la helana wadamo yar yar oo hal iyo laba iyo kaa iyo kaa la dhahayo laga helaa, waa moos sakarowgeena. Marka ra-iisul wasaaraha marka uu leeyahay, siyaasiyiina waxay ugu leeyihiin hadalladan la yaab kale jooji, dadka waad waalaysaa, niyaho waad xanuunsanaysaaye isdeji. Marka uu sidaa leeyahay, siyaasiyiinta asaga ma fahansana, laakiin asaga wuxuu fahansan yahay ummaddan ayuu fahansan yahay. Nacam, ra-iisul wasaaraha hadalladiisa waxaan dhihi karaa 100% waa sax. Waxaan kaaga soo bilaabayaa hadalkii ahaa waxaa la joogaa xilligaan ibni aadan aan noqon lahayn. War ibni aadanka haddii uu wax qoonsado ama khilaaf uu dhaco, way wada fadhiistaan. Ibni aadan aan ka hadlaa, ogow ya, way wada fadhiistaan, way wada hadlaan. Xawiyaankana haddii khilaaf iyo balaaye uu dhaco, way isdilaan, kow ay iska siiyaan. Midkaan markuu meedkiisa ka tallaabsado ayuu hee u gudbaa dhinaca kale. Okay, keen ugu fasiraysaa marka, ibni aadanka ama xawiyaanka? Macnaha Ilaahay wuu naga karaameeyey xawiyaanka, saan aaminsannahay oo Ilaahay uu noo sheegay waa saas. Laakiin waaqiceenna marka aan imaano ficliyan, maxaa ay kula tahay adiga? Sidaa darteeda ayaa waxaan doonayaa videogan nasiib darada nagu dhacda inay tahay aada ogaato cambe maanta Masar laga keeno. Waxaan arkayay sidaasoo kale video kale, haddaan arkana videogaasi aan helo waan kusoo darayaa, Cali Khataab oo yaaban video soo duubay. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, liin ayaa Soomaaliya loo soo dhoofiyaa. Liinta u arkaya agtiisa taala, asagaaba macnaha na tusaya. Wuxuu leeyahay, bal ka warrama liinteeni weeyaan, annaga waan iibinaa, inta khalkhalajiyo ayaa la iibiyaa, haddana ayadaa dib loo soo celiyaa, ganacsatada qaaraa soo ceshta, haddana waddan kale ka soo iibsadaan.
Waxbaan dareemayaa, sidan u cabirana ma garanayo. Guriga liin baan ku arkay sajalaysanoo bac ku jirta, oo bacaa dareemaysa in dibadda laga keenay. Liintana liin qallalan waayo. Waxaan weydiiyey waxa loo isticmaalo, waxa lagu dhaha cuntada waxbaa lagu sameeyaa. Okay, su-aasha aan weydiiya waxay tahay, liintan ma dalka banaankiisa laga keenay? Waxaa la dhahaa wallahi saas u malaynaynaa, waa akhriyey, waxaa laga keenay dalka banaankiisa. Okay, waana liin qalalan. Sida ogtihiin, dalkeena liin buu beertaa, waan qalajinaa, gawaari waaweyn baan ku rarnaa, dekedaan geennaa, waana laga dhoofiyaa. Bilaa caleyk, ganacsade, Ilaahay ka cabso. Waxay ii sheegtaa liintii aan dibadda u dirno aan dhoofinay, sababta adigan haddaa lacag kale u bixisay inaa iyadoo qallalan aad soo iibsatid, dalkiina dib ugu soo celisid, faa'iidada ku jirta halkaas waa halka mid aan fahmi la'ah. Adduunku wuxuu ku tartamayaa inay wax soo saaraan, adduunkana ay soo dhoofiyaan. Annagana waxaan ku tartamaynaa inaan wax soo dhoofsano.
Hal arrin ayaan ka sheekeynaa marka aan ku khatimaynaa videogan waxay tahay Singapore. Mataqaana waxay ka shaqaystaan Singapore, sida ay caalami u noqotay, taajiriin ay u yihiin, mataqana waxay sameeyaan ayagoo afkeeda ku dhahaaya. Bal hal mar aan tuso haddii aan helo, sida ugu dhaqsiyaha badan weeyaan. Haddii aanan helinna, nacam, waa kana, dhegaysta un.
One of our main resources is oil. We're the largest oil refinery in the world.
Waxyaalaha resourcekana soo gala kuwa ugu waaweynay tiri waa oil. Waxay la hadlaysaa dalxiisayaal Nigerian oo bas u saaran, waa naag Singapore ah, waddankeeda yimaadeen. Marka wax soo saarkeena, dhaqaalaheena waxa ugu badanay tiri inaan saliidda gadgadino, shidaalka habayna nadiifino.
We buy oil from Nigeria and we refine them and we sell it back to Nigeria.
Ka waran hadde, saliiddii ama shidaalkii oo culus ayaan Nigeria ka soo gadanaa, waan habeynaa, waan nadiifinaa, kadibna isla asagii ayaan Nigeria ka iibinaa. Haye, Nigeriaankii weyaan way yaaban yihin, way sabcinayaan.
So that's basically what we do. We are one of the largest oil refinery in the world.
Taasaan sameynaa. Kuwa saliid soo saar ugu badan aan hayn, ugu weyn.
Right? Because we have no natural resources whatsoever.
Natural resource ma haysano.
If somebody tells us, we even buy our water. We buy water
Iska dhaafay tiri wax kale, annaga maba haysan wax soo saar aslanba, xataa biyaheena waxaan ka soo gadanaa Malaysia. Aha, maxaan sameynaa marka?
from Malaysia. We buy crude water from Malaysia. We desalinate them, we purify it, and we sell it back to Malaysia.
Bal Ilaah baan kugu dhaarsha, ka waran Malaysia waxaan ka soo gadanaa biyihii, dabcan kuwooda raqiiska ahee wasakda ah ama webiyaasha tusaale ahaan yani ayaan ka soo gadanaa, kadib waan purify garaynaa, waan nadiifinaa, Kadibna package intaan ku sameyno, caagado ku habayno, ayaan ayaga dib oga iibinaa. Cajiib! Bal ka waran, waa Singapore. Hadalkeeda dhegeysa marka.
Don't judge us. We need to make some money somehow.
Hana xukuminay tiri, maxaa yeele waxaan u baahannahay inaan un lacag sameyno, aan noolaano yacni markaasa.
So our car, all our cars have a lifespan of 10 years. After that, we either scrap it or we resell it.
Gawaarida.
We sell
Hadda gawaariday ka hadlaysaa iyo marka gawaarida wadankooda lagu isticmaalo 10 sano kadib wadankeena gaariga 10-ka jirka ah laguma arki karay tiri. Waxaan u gudbinaa haddana wadamada Nigeria, Africa iyo wixii lamidka ah ayaan ka gadnaa. Waa gaarigoodii 10 sano jirka ahaa ayaa annaga Africa ahaan macnaha noo cusub. Almuhimka hal mar halkaa iga dhig. Laakiin ka waran shidaalka markuu culus yahay, ciiddii iyo balaayadii iyo qashinkii oo ku dhex jiro ayay soo gataan, waddankooday keensadaan, way nadiifiyaan, kadibay dib oga iibiyaan. Isla Nigeriadii laga soo gataa dib looga iibiyaa. Waana kuwaasaa taajiriin, Nigerian waa faqiir. Macnaha say ku dhacaysaa liina Soomaaliya loo keenaya, moosa Soomaaliya loo keenaya, cambaa Soomaaliya loo keenaya, basala Soomaaliya loo keenaya, tuuna Soomaaliya, yani laa xawla walaa quwata illa billah. Waddankan yar Yurub ku yaalla, Holland, casharada waa aan deganaa aan ka bartay oo sanado badan ah ayaa waxaa ka mid ah, wuxuu ka mid yahay Yurub badankeeda say u badan tahay waa saas dabcan, laakiin waddankaas si gaar ahaan wuxuu ka mid yahay waddamada isku tashta. Banaanka faakihaysa ma ahana, wax kale kama gataan, wax walba waddankay kusoo saartaan, wax walba. Ama ma ahan miya meelaha ay gumaystaan, ilaan gumaysi casriyaa jira caalamka maanta, iyo gumaysiyaashood hore weli ay joogaan ayay soo saarkooda iyo waxyaalo ka mid ay ka farsamaystaan oo ka keensadaan. Amaa waddanka gudihiisa waxay isku dayaan wax kasto inay iga samaystaan. Soomaaliyay marka waxaan leeyahay, ra-iisul wasaaraha yaan lala yaabin. Nacam, dadka in ruux lagu afuufo oo hadda iyo kow macnaha maskixiyan la dhisay u baahan yihiin. Ganacsatada marka dhambaalkan iga gaarsiiya. Ganacsadow, haddii aad tahay qofka cambaha keenay ama liinta keenay ama kada kada sameynaya, waxaad ogaanaysaa waxaad curyaaminaysaa waddankaada. Cadowga waddankaada waa adiga, ma ahan qolooyinkan shayaadiinta keliya. Ayaga waa cadowgii waddanka, ruuxda dadkay dhaafiyaan, aadna maskaxdii dadkaad dilaysaa. Haa, cadowgii waddankaa tahay. Si aadan cadowga waddanka u noqon, waddanka maalgeli. Cambahan aad keenayso, warshadihii iyo waxaad keenaysaa waxyaalihii caqligii, biyihii la waraabin lahaa iyo sida loo habeen lahaa biyo ilan waa haysanaaye, sida loo gaarsiin lahaa beeraheena cambaha iyo hala sameeyo. Haddii kale cadowgii waddankaa tahay, ummaddii aad dilaysaa. Marka cambihii waddanka uu raqiis kaa noqdo, soo qofkii beeraleyga ah ma niijabaayo? Soo meesha kama dhacaysa in la joojiyo camba soo saaridda? Horey waxaa u dhacday, waad ogtihiin, galeydii, masagadii, digirtii, soo saaridii badnayd ayaa meesha ka baxday. Maxaa WFP a lugoysay Soomaali? Markii dalaga uu soo baxa bahee lasoo guro, macaawinaday markaa keeneen ay kusoo aadiyaan. Haddana haddaan cambihii iyo mooskii iyo liintii iyo aan galno, ka war ilaah baan kugu dharshay, ummaddaa ma loo tashtay? War qorshe degan weeyaane, waxaane ganacsato walba lagu qabta meel ha la saaro, dowladdana mas-uuliyadda ka saaran arrintaa, il gaar ah ku fiiriso, doorbin ha u qaadato. Intaasaan kusoo khatimayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.